Dowladda Koonfur Galbeed inaysan marna raalli ka noqonaynin in jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qaanuuniga ah islamarkaana dastuuriga ah in lagu xadgudbo aysan marna ogolaan doonin. Madaxda oo isku duuban oo madaxweynehena inoogu horeeyo, xubnaheena golaha wakiilada, xubnaheena golaha wasiirada, laamaha amniga, laamaha garsoorka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxay difaacan doonaan islamarkaana sida ugu adag ay uga hor imaan doonaan faragelin kasta oo ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annaga oo ah matalayaashii iyo wakiilada bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan caddaynaynaa dhibaatooyinkii labadii maalmood lasoo dhaafay shalay iyo maanta ka dhacay gegada caalamiga ee Aadan Cadde in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, islamarkaasna amarkaas uu ka imaaday madaxda ugu sarreysa ee dalka. Markii aan waraysanay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga, amarkaas wuxuu ka soo baxay xafiiska dalka ugu sareeyo. Reer Koonfur Galbeed ee muddo 2 maalmood ah shalay iyo maanta lagu dhibaateeyey airboodka magaalada Baydhabo, airboodka magaalada Muqdisho, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinaynaa, aan u caddaynaynaa in airboodkii Soomaaliyeed uu noqday jidgooyo, isbaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhibaataynayso shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa waxaan la ogolaan karin, waa waxaan raalli naga noqonaynin, waa waxaanan dowladda reer Koonfur Galbeed, xildhibaanadooda, wasiiradooda iyo madaxweynahoodaba aanay marna raalli ka noqonaynin in ummadooda la dhibaateeyo. Annaga oo ah matalayaashii iyo wakiilada bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan caddaynaynaa dhibaatooyinkii labadii maalmood lasoo dhaafay shalay iyo maanta ka dhacay gegada caalamiga ee Aadan Cadde in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay, islamarkaasna amarkaas uu ka imaaday madaxda ugu sarreysa ee dalka. Markii aan waraysanay, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta amniga, amarkaas wuxuu ka soo baxay xafiiska dalka ugu sareeyo. Xafiiskaasaa laga amray in diyaaradaha la joojiyo, xafiiskaasaa laga amray in shacabka airboodka lagu dhibaateeyo, xafiiskaasaa laga amray in mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed cidna aanan garoonka aanan ka safrin, islamarkaana Koonfur Galbeed aysan ku laabanin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka aan u caddaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed inaysan marna raalli ka noqonaynin in jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda qaanuuniga ah islamarkaana dastuuriga ah in lagu xadgudbo aysan marna ogolaan doonin. Madaxda oo isku duuban oo madaxweyneheena inoogu horeeyo, xubnaheena golaha wakiilada, xubnaheena golaha wasiirada, laamaha amniga, laamaha garsoorka iyo guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxay difaacan doonaan islamarkaana sida ugu adag ay uga hor imaan doonaan faragelin kasta oo ay isku dayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka ah, tajaribo kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaan oo ka dhan ah Koonfur Galbeed waa kuwii aad hore ugu soo fashilanteen. Waxaan leenahay maskaxda iyo maanka ha idin soo laabto. Waxaan leenahay garaadkiina ha shaqeeyo. Waxaan leenahay ha noqonin dad waalwaalan. Qofka waalan waxaa lagu yaqaanaa ficiladii hore uu sameeyey inuu mar kasta uu ku celceliyo isagoo natiijo ka duwan filaya natiijadii hore. Waxaan xaqiijinaynaa natiijooyinkii hore ee ka soo baxay wixii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland iyo wixii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, natiijo la mid ah unbaa ka soo bixi doonta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u xaqiijinaynaa in dowladda federaalka ah ay ku xadgudbayso awoodaheedii dastuuriga ah. Haddii dowladda federaalka ay ku xadgudubto awoodaheeda dastuuriga ahna, Koonfur Galbeed waxaa u furan islamarkaana dastuurkeedii u oggolaanayaa inay xiriirka ay u jarto, ay wada shaqaynta ay qiimayso, wax kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalka ahna inay halkaasi ay ku joojiso. Si la mid ah dowladda Koonfur Galbeed waxa uu dastuurkeedii u caddaynayaa, uu u banaynayaa in arrimaheeda iyo ismaamulkeedii gudaha ah ay iyadoo ay u madax bannaan tahay haddii ay yihiin kuwa doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa qodobkaasi: haddii ay yihiin arrimaha laga hadlaayo ee la inoo hakinaayo ee alboorka la inoogu joojiyey cabsi laga qabo Koonfur Galbeed inay doorasho ay qabsato, waxaan xaqiijinaynaa Koonfur Galbeed arrimaheeda ismaamulka gudaha ah ayadaa u madax bannaan, kuwa doorashooyinkana ugu mudan, dastuurkayna ku cad yihiin qaabka loo wajahayo, cidda mas-uuliyadda u leh, cidda guddiga magacaabayso, meel kasto, habraac kastoo arrimahaas loo maraayo iyo wixii doorashooyinka soo haraa oo ah arrimaha amniga, arrimaha booliisinka, arrimaha bulshada, wax kasta oo Koonfur Galbeed gudaheedii ah ayada ayaa u madax bannaan. Cid ay kaga heebaysanayso inay dastuurkeeda ay ku dhaqantane ma jirto. Ugu dambeyn, madaxda federaalka waxaan ugu baaqaynaa.
Inay dalka ee dastuurka ay ku soo laabtaan, inay qaanuunka ay ku soo laabtaan, in maskaxdooda ay shaqayso, in xalay saq dhexe ee warqad ay soo saaraan ay ku caddeeyaan in qalalaasaha ay dhibaatooyinka Koonfur Galbeed ka socdo inaysan qayb ka ahayn, isla saakayna in mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed eelboorka lagu celiyo, waa isdiidooyin ku tusinaysa in dowladda federaalka iyo madaxdeedaba ay jahwareer ay dhexda kaga fadhiyaan, ay jahwareer ay dhex hoganayaan, ay taladu ay ka wareersan tahay. Waxaan leenahay talada Ilaahay idin toosiyo. Koonfur Galbeed ma ahan Koonfur Galbeeddii aad taqaaneen. Koonfur Galbeed waxay leedahay hoggaan, waxay leedahay madax, waxay leedahay xildhibaano, waxay leedahay wasiiro isku duuban, mabda'na ka ah jiritaanka Koonfur Galbeed in la difaaco. Aad u mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hambalyo, hambalyo! Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba hamoogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا.